Shirka dib u eegista iyo qorshaha nafaqada ee sanadka 2021-ka 2022-ka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Kismaayo. Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, waaxdeeda daryeelka iyo nafaqada, isla markaana ay martigelisay Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, ayaa diiradda lagu saarayay dib u eegista heerarka kala duwan ee nafaqada, iyada oo warbixino kala duwan looga dhageystay saraakiil caafimaad oo ka kala socota dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah. Shirkan oo qorshuhu yahay inuu socdo muddo 3 cisho ah ayaa waxaa furay Maxamed Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland.
Haddana Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, sharaf ay noo tahay shirka koowaad oo ka baxsan caasimadii lagu qabta in uu noqdo. Waa sharaf ay noo tahay la xiriira arrimaha nafaqada. Waxaan rabnaa mar kasta, haddii aan nahay bax caafimaad, waxyaabaha aan ka shaqaynayna waxa weeye badbaado nafeed. Xaaladda maanta Soomaaliya ku sugan tahayna ay tahay xaalad aada u adag, lagu jiro dagaallo abaabulan hubeysan ay socdaan, abaar daba dheeraatay. Dhibaatada marka ay nagu reebtay abaartii iyo dhibaatooyinkii kale waa dareemi karaysaa, ayadoo jiraan markii dadka barakaca ama dhibaatooyinka nooca jiraan ay ku dhacaan biyo la'aan, ayadoo ay jiraan talaal la'aanta, haddii hooyo ay tahay iyo haddii ay dhalaantaba. Dhibkaasi marka wuxuu u baahan yahay in laga dhidhiyo, wax badan laga qabto.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee kasoo qayb galay ayuu kula dardaarmay in la dadaalo si loo gaaro hadafka guud.
Waxaan rabnaa in maadaama aad ka shaqaynaysaan nafaqadii, waxyaabaha saxda aad isla gorfeysaan ood ku heshiisaan, inaad culays saartaan inay shaqeeyaan, inaad markasta ku dadaashaan. Soo dhowaada. Waxaan filaya idinkaa khubaro ah oo in badan xog badan ka haya nafaqada iyo dietetic management iyo sidii loo gali lahaa. Marka in aad maskaxdiina shiishaan in badan ood wax ku ool oo intifaac bulshada ule aad soo saartaan. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum.
Dhibaatooyinka nafaqadarrada ee Soomaaliya ayaa la soo factirsaday sanadihii badnaa ee ay waddanka ka jireen colaadaha iyo abaaraha isbiirsaday. Guud ahaan dunida, 45% geerida soo wajahda carruurta ayaa waxaa loo aaneynayaa in ay salka ku hayso nafaqa xumo baahsan oo carruurta u nugleysa dhimashada. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.